Xadgudubka qaawan ee Netanyahu.
Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen.
Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii Dowladda Federaalk ee Soomaaliya la gashay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda.
Dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isagu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna jawaab u soo saaray dhigiisa madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh. Markii ugu horeysay ee taariikhda, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay arrinta aqoonsiga, isagoo ku tilmaamay go'aankii Israa'iil ee Diseembar 2015-kii mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Wuxuu xusay in aqoonsi kasta oo yimaada aan ogolaansho laga helin Muqdisho uu yahay mid aan shaqaynahaynin. Waa marmarsiyaha iyo andacoodka uu ku sheegay inay tahay arrin khalad ah aqoonsigu. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxa uu si rasmi ah u laalay heshiisyadii difaaca ee ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay Abudabi inay taageerayso qorshaha goonigoosadka ee Somaliland. Waxay ka wadaan aqoonsiga ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweyne Ciro ayaa isna dhankiisa si adag u sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo garanaya saaxiibkiisa iyo cadowgiisa. Wuxuu caddeeyey in heshiisyada Berbera iyo xiriirka caalamiga ee Imaaraadka Carabtu uusan marnaba ogolaansho ka sugahaynin Soomaaliya. Halkaad kala socotaan waa Kow TV.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya. Yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.